Soonka ilaahay 10kiisa malaayga wuxuu ahay kiilo $4. Hadda maanta waxaa la marooyaa kiilo $2, hal iyo baraa lagu cunayaa.
Kan maskiinka iyo kan taajirka maanta baraaja wax walbaa la cuni karaa.
Waxaan toos idin kala soo hadlayaa kawaanka weyn ee degmada Xamarweyne. Waxaa hoos u dhac aad u xoogan uu ku yimid sicirkii lagu iibsan jiray kalluunka ee magaalada Muqdisho. Halkan waa goobta uu ku soo dego kalluunka ka yimaada xeebaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sicirka ayaa beryihii dambe aad u kacsanaa, balse maanta waa uu ka duwan yahay. Kiilihii malaayga, sida ay noo sheegeen dadka ka ganacsada, kiilihii waxaa la iibinayaa $2 ilaa iyo $2.5, ayagoona sheegay kaasi taasi ay sabab u tahay ayadoo bisha Ramadaan ay la gaaray 10kii dhexe. Waxa ayna sheegeen in sanadka uu laba u qaybsan yahay, maadaama uu yahay 12 bilood, 6da biloodoo hore in malaayga uu raqiis yahay oo xilliga jilaalka. Qaar ka mid ah kalluunleyda oo aan waraysanay ayaa sidaa noogu warbixiyey.
Wallaahi Ramadaanka kule khayroo wataa, khayrkiisoona la imaaday. Ramadaanka khayrkiisoo la imaaday. Bisha Maarsaa lagu jiraa. Ramadaankan Maarsaa Ilaahay noogu soo aadiyey. Maarsana malaayga waa imaadaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bisha ilaa iyo 10keeda waxaan soonka ilaa iyo 10kiisa malaayga wuxuu ahay kiilo $4. Hadda maanta waxaa la marooyaa kiilo $2, hal iyo baraa lagu cunayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maad iskale. Malaayga waa kala qaalisan yahay. Yumbi, jeedar, yumbiyaa ugu qaalisan, jeedarkaa ku saaxiib saaxiibkee baclo waa ogyahay, malaayga waa la socdaa.
18 sano aan malaay gadooyaa. Doomanaan leeyahay, argoosta liiga shaqeeyo, ilaa iyo Ceel Macaanaa liigaga shaqeeyaa. Khayraadka badda aaduu u fiican yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa badda inay xoog saaraan. Soomaaliya isku weerka badda inta aan leenahna kilomitir waa la yaqaanaa. Aad ayaa macnaha hantida badda naga soo geli leed wax badan waaye. Ganacsatada waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed, burka iyo saliidda ay ku boojeysiin hanaga dhaafaana, badda xoogga hala soo saaro. Malaay si fiican ha loo cuno, waxtaroo leeyahay, caafimaadoo leeyahay, garsool male, dhiigkar male, ma fahanti?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aad iyo aad aan faraxsannahay ayadoo bishii barakaysan oo Ramadaanka lagu jiro. Alxamdulilah, shalay idaacadda wax baan u sheegnay, malaay aad iyo aad u qaalisanaa, laakiinsana maanta alxamdulilah wixii maanta wayna ka duwan tahay. Maanta kiilada jeedarka oo shalay 4ta doolar, $5 gadaay, maanta kiilada $2 lagu cunaa. Maanta waxa waaye baash way shidan tahay. Kan maskiinka iyo kan taajirka maanta baraaja wax walbaa la cuni karaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsannaha maanta. Wallaahi nimcadaas bisha Ramadaan waxaan jeclahay inay dadka ka faa'iidaystaan. Balowlow malaayga caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay, oo shayga ugu fiican oo hadda xilligan oo la isticmaalo, saxuurtii, anfurkii, sambuus, malaygii, wixii dhan xilliga la isticmaala uu yahay. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalkiina maanta waanu raqiise, maanta soo dhowaada, wax nala cuno. Malaayga maanta raqiis waa kiilada $2, waa maasha Allah, waa alxamdulilah.
Maadaama oo haddeertaan bishii Ramadaan 10 ee marayso, kiilada jeedarka awel waxaa la gedi jiray intaana bisha Ramadaan la gelin $4 ilaa iyo $5, maantana $2 ilaa iyo $2 iyo baroo maraa. Kiilada yumbiga $6 ilaa iyo $7 la gedi jiray, maantana $4.5 ilaa iyo $5 oo maraa. Ayu malaay meeshuu ka imaado aaduu raqiis u yahay, waxaana sababaayo sababtoo ah bisha Ramadaanka sideedaba barwaaqadeeda iidaa la imaanayso. Marka alxamdulilah, barwaaqada Ilaahay waa ku tashanayn inuu saan malaay noqon doono, waa ku tashanayn inuu saan malaay noqon doono. Marka waxaa sii rajaynaynaa ilaa iyo soonfur, ilaa iyo siitaal, ilaa iyo arafada inuu malaayga saan sii ahaan doono.
Markuu kuleelaadka imaado malaayga waa degaa, markuu qawow imaadana malaayga waa kaca, casaan badda wax badan ma ka soo baxaayo. Hadduu malaayga oo kuleel imaadana badda wax badan oo ka soo baxaa, Ilaahay haddana raqiisoo noo noqonaa. Marka ayaamahii hore malaayga kiiladii $5 oo ahaa.
Maamooyinka sidaadoo kale oo aan malaayga cunin ama ka faana oo hilibka geela isticmaala, maxaa ugu baaqaysa halkan kaa daawanaya?
Wallaahi cuna malaayga, maalkiina weeye, cuna malaayga waa shay macaane, cuna malaayga vitamin waaye. Dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka kolestaroolka qaba, malaayga daawo ah. Marka hilibka sidii waa dhibaa dadka oo kolestaroolka qaba, laakiin malaayga markuu cunaayo wax ma ka dhibaayo. Dhiigkarka markuu qabo malaayga wax ma ka dhibaayo. Sokorta markuu qabo malaayga wax ma ka dhibaayo. Yacni malaayga daawo weyn waayo oo Ilaahayna siiyey.
Waagi hore horta malaayga macnaa kiilihii $8, $7 aa guda jirnay. Halka kiilina macnaa waa wax yariisa. Hadda laakiin bacmadoodan buuxa waxaa ku wataa $3 ku wataa.
Waa hal xabo weyn, halka xabo lagu jaraa, lagu habeenaa, nusoora lagu habeenaa bisaasran.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo raadiyaha Danan, kawaanka weyn ee degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.